Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube Maxamed Ayaan leh. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegi doonaa isagoo ka duwan muuqaaladii horaan halkan kugu soo gudbin jirnay. Maanta wufuud kala duwan oo ka socotay Geeska Afrika ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Socdaalka mas-uuliyiintan waxa uu ku qotamay xarig jarka xarun dalxiis oo aada u weyn oo laga hirgeliyay degmada Shabeelley oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Markii aynu eegno muuqaal ahaan deegaankan sida loo qurxiyey islamarkaana loo geliyey qarash iyo waqti badan ayaa waxay ka turjumaysaa sida ay nabad iyo xasilooni ugu nool yihiin bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida. Dabcan waa tuulo yar oo aada u qurux badan oo degmada marka aad fiiriso Shabeelley ka baxsan, sida ay u qurux badan tahay loo diyaariyey, adeeg walbana markaasi loogu dhammaystiray. Xarigjarkeeda maanta waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed, oo dhammaantoodba goobjoog ka ahaa madasha munaasabadda xarigjarka, islamarkaana halkaasi laga jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa oo dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay ka jeediyeen. Marka muuqaalkeenan uma baahna inaan dhankaasi siyaasadda maanta aynu aadno, laakiin waxaan isla eegi doonaa muuqaal uu soo duubay TV-ga ee deegaanka Soomaalida oo si gaar ah documentary uga sameeyey xaruntan, waxyaabaha ay qabanayso, islamarkaana waxa ay la hadleen oo la sheekeysteen mas-uuliyiinta kala duwan ee gacanta ku haysa deegaankaasi aadka loo dhareeyey, lagu dhisay guryo u eg guryaha aqal Soomaaliga oo dhaqanka Soomaalida ay leeyihiin, geelii oo sawiro laga sameeyey, xayawaanaadkii kala duwanaa. Meesha waxaa yaala gaadiid yaryar oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha inay isticmaalaan oo geeska gees ah markaasi ay iskugu maraan oo ay isugu gudbaan, maadaama meeshu ay tahay meel weyn oo ballaaran, islamarkaana ay ka dhisan yihiin guryo yaryar oo loogu talagalay dadka dalxiisayaasha, goobo nasiino, waxyaabo kala duwan oo nolosha aas-aasiga islamarkaana dadka daruuri u ah ayaa gebi ahaanba loo dhammaystiray. Marka aan eegno muuqaalka, aad buu u qurux badan yahay sida markaasi loo diyaariyay deegaanka. Waxaad u malaysaa in aad joogto meelo kamid a caalamka goobaha dalxiiska loogu tegi jiray, laakiin halkan waa dhul Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia ka tirsan. Waxaana halkaasi dabcan maalgeliyey, sida la sheegay, ganacsatada iyo guud ahaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo guud ahaan dowladda oo isugu tagay ayaa dhalisay in aada loo qurxiyo deegaankaasi. Marka muuqaalkan kadib waxaan rajayn doonaa in halkaas aynu tagno oon kasoo sameyno muuqaalo qurux badan oo aad halkan ka daawan doontaan daawadayaasheena hadduu Alla idmo. Fikirkaaga nala wadaag. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalkan. Like sar haddii aad ka hesho si dad badan noogu gaar. Haddaad channelka ku cusubtan, waxaan ku leenahay subscribe inoo saara, gambaraalka furasaad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update halkan kugu soo gudbinayno.
Soomaali weyn mashruucan xarunta dalxiiska Shabeelle saa oo socno guud ahaan dalkeena isbedel kadib waxyaaba xoogga la saaray wax ka mid ah macnaha dalxiiska oo dalkeena Itoobiya guud ahaan markaad eegto waa dhul ku dihin khayraadka macnaha dabiiciga, natural, hadda ka hor laakiin aan ahmiyad gaar ah looga faa'iideysan. Iyadoo taa laga duulaya ka deegaan ahaan waxaa la dejiyey barnaamijka aan ku rahday dheefla wadaagga jiilka dambe. Xarun dalxiiska Shabeelle waa xarun runtii ka kooban qaybo kala duwan. Marka u horeysa markaan eegno waxa ku kulmaya, maxaan ku rahday, markaad dhismahanba tidhaahdo naturekii macnaha dabiiciga ahaa ee dhulku lahaa iyo dhaqankeeni iyo markaana casriga, maxaan ku rahday, waqtiga xaadirka uu u baahan yahay, iyadoo la isku dhafayo conceptual design ama fikir nashqadeedka loo sameeyey. Waxayaan dhulkeenu qaab dhaqameedka Soomaalidu waxay u degan yihiin tuulo tuulo, waxay reer reer u degan yihiin, iyadoo taa laga duulayo fikir nashqadeedka laga qaato wuxuu aqal Soomaaliga.
Xaruntani oo si hal abuur leh loogu qaabeeyey buulka dhaqanka Soomaaliyeed oo astaan u ah nolosha bulshada Soomaalida, gaar ahaan reer guraaga, ma aha oo keliya mashruuc dalxiis ee waa muraayad lagu milicsanayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Dhismahani casriga ah ee loo qaabeeyey qaabka dhaqamiga ah ee buulasha iyo sida loogu hagarbaxay xaruntani waa mid ku tusinaysa heerka hogaaminta talada u haysa shacabka deegaanka Soomaalida iyo sida ay uga go'an tahay dhowrista iyo ilaalinta dhaqanka iyo hiddaha bulshadani. Marka aad kor ka fiiriso, waa guryo u eg aqal Soomaali, balse waxaa ka dhex jira adeegyo casri ah oo buuxinaya shuruudaha dalxiiska heer caalami, taasi oo ka dhigaysa meel ay ku kulmaan waayihii hore iyo dunida maanta.
Goobta dalxiiska waa goob faca dambe iyo faca hore, jiilka dambe u wareejin doonta beyadii si loogu talagalay in loo ilaaliyo. Dhinaca kalena, maxaan ku dhaqankii bulshadeena ay lahayd iyo qaabnololeedkoodii sawir buuxayna ka siiso. Iyadoo taas ay tahay, mashruucan wuxuu ka kooban yahay sideed tuulo ayuu ka koobnaan doonaa. Sideedda tuulo, wejiga koowaad waxaan samaynay saddex tuulo. Qaybtan aan taagannahay waa waxa la yidhahdaa qaybta hospitality centerka ama qaybta adeega loogu talagalay. Waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo adeegii casriga. Qaybtan waa qaybta receptionka, soo dhaweynta. Qaybtan aad arkaysaan waa qaybtii, maxaan ku rahday, spa iyo, maxaan ku fitness, gymkii iyo spagii iyo saamunaagii iyo adeegii kale u baahnaa, macnaha muhiimka ku dhan. Dhinaca markaa rabto waa fountainkii. Qaybta naga hooseysa, waxyaabaha xiisaha len ilaaja kugu dari doono waxayaan, dadkeena waa dad xoola dhaqatada bulshadeena. Mashruucan nolosha bulshada xoola dhaqatada iyo nololeedkeeda wiiga casriga kama maqna. Goobtii caanaha lagu lisayay geela oo design-keedu nashqadii geela yahay baa barta inooga muuqata. Qaybtaasi waa garoonkii ciyaaraha oo qaybaha kala duwan, basketkii iyo kubaddii cagta iyo waxaa leh. Qaybtan arkaysa waa qaybta children playgroundiga oo ciyaalka, maxaan ku ahay, ay ku ciyaarayaan. Waxay leedahay qaybta xaggaas, waxay leedahay hoolkii shirarka, waqtigan xaadirka 150 qaaday standard international oo shirarka, maxaan ku ahay, kala duwan lagu qabanayo.
Xaruntani dalxiiska oo ku taalla aagga Faafan, qiyaastiina 29 kilomitir dhinaca bari kaga beegan Jigjiga, ayaa ku fadhida dhul ballaaran oo dhan 385 hektar, taasi oo si xeel dheer leh looga fikiray ku habboonaanta goobta loo doortay dhismaha xaruntani. Goobta, naqshadda iyo jawiga guud ee xaruntu waxay dalxiisayaasha siin doonaan deganaan iyo soo jiidasho dabiici ah, waxaana ku yaalla goob loogu talagalay in lagu soo bandhigo hiddaha iyo dhaqanka deegaanka ee afka qalad loogu yaqaano Heritage Display Center.
Geyga Soomaaliyeed xarun noocan oo kale ah oo macnaha casri noocan oo kale ah leh, biyadan leh, cimil ahaan sidan u habboon ma jirto. Wadamada deriska, gaar ahaan Jabuuti, Soomaaliya, intan oo dhanba macnaha waa meel loogu talagalay bariga Itoobiya iyo bartamaha, maxaan ku rahdaa, wadanka in goob dalxiis loogu talagalay. Saa loo socday isbedel kadib, Itoobiya waxyaabaha dib habeynta ku samaysa waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda lagu saleeyay waa maxay? Mid mudnaanta siinaysa wadamada deriska. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda lagu xaqiijinayo macnaha mudnaanta deriska lagu siinayo, oo ah geyga Soomaaliyeed goob san oo habboon ma jirto in shacabkii la isku xidho, macnaha dalxiis ahaan markii dadkii la isku xidhmaya.
Mashruucani ayaa sidoo kale door muhiima ka qaadanaya kobcinta dhaqaalaha deegaanka, iyadoo la filayo in uu abuuro fursado shaqo oo ballaadhan.
Waxaa kaloo dhinaca kale barbar socda oo ku jiraan qorsheeda ku jirnaa afar biyo xidheen baan samaynaa oo artificial dams oo loogu talagalay, maxaan ku rahdaay, inay goobtan bilicdeeda iyo quruxdeeda muuqaal gaara ay ku soo kordhiyaan. Dhinaca kalena loo isticmaala macnaha in biyada iyo dhulkan, maxaan ku rahdaay, dib u habeynta lagu sameeyey biyihii lagu waraabin lahaa, maxaan ku iyada laga sameeyo. Qaybtaas shay waxaa ku jira iyadana oo iminka samayn doonaa zoo ama goobtan xayawaanka lagu xanaaneeyo, xayawaanka noocyadiisa kala duwan, hadday noqoto xibil libaaxa, hadday noqoto shabeelka. Goobtan la socota magaceedu waa Shabeelley. Gole dhismayaasha iyo goobaha waxaa ka muuqda waa astaantii shabeelka.
Magaalada Shabeelley oo la faactirsanaysa xukuumadda isbeddelka, islamarkaasina ah maamul magaalooyinkii dhowaan la ansixiyey, ayuu koritaankeedu si xawli ah ku socda, waxayna sinta ku haysaa mashruuca kaasi oo magaalada ka dhigaya goob istiraatiiji ah oo leh mustaqbal wanaagsan oo horumarineed.
Xisbiga Barwaaqo mashaariiciisu waa mashaariico mudnaanta dadka siinaya, waxaa la yidhaha South Core Projects. Waxyaabaha lagu xaqiijiyo waxaa ka mid ah mashaariicaha hadda ka hor dhici jiray waxay ahaayeen goobaha marka laga dhisaya mashaariicaha dad badan oo deganaadi oo ka barakacaya, dadkaasi dad la danayn jiray mayna ahayn jirin wax ka hor. Hadda laakiin mashruuca bilowgiisa ka hor waxa xoogga la saaraya dadkaa noloshooda in wax laga bedelo. Qoysaskii xaggan deganaa 40 guri baan u dhisnay hadda. Wejigii koowaad 15 guri baan u dhisnay, ku wareejinay, macnaa sariirihii iyo adeegii loo dhamaystiray, waxbarashadii iyo caafimaadkii ka heleen, fursad kaloo shaqa abuur dhinacna ka heleen. Hadda wejigii labaad iyadana, maxaan ku ahay, 12 iyo 12 kalo, 24 guri baa hadda faraha laga qaaday oo maalmahan qaybta ugu horeysa lagu wareejin doonaa.
Maanta xarunta dalxiiska ee Shabeelley waxay isbeddel cusub u abuurtay deegaanka Soomaalida, deegaan horay ugu aradnaa saami qaybsiyada dalka iyo horumaradii waaweynaa ee socday, balse hadda u tafaxaytay qalleynta mashaariicahaasi oo ku socda dardar xooggan. Waa meel ay u soo dalxiis tegi doonaan guud ahaan bulshada dalka, kuwa Soomaaliyeed iyo caalamkaba, iyagoo ka qaadan doona xusuus aysan sahlanayn in la iloobo.
Dadka imanayay, dalxiisayaasha imanaya, waa dad muddo joogaya, laga yaabo toddobaad, 10 cisho. Meeshan keliya dee inay joogaan, ay daawadaan keliya, micno weyn macnaha waxaa laga yaabaa macnaha kuma filnaanayso. Marka waxaan daraasaad ku wadnaa, annagoo la kaashana xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, goobaha dhaqameedka taariikhiga ee deegaankan uu leeyahay. Hashii Garow haddii la yidhaahdo, derbi Balanbal, macnaha dhuxuun ku yaalla xaggan, masjidkan maxaan ku rahdaayey Tulli ku yaalla, goobaha ganasay Wajaale iyo maxaan ku trade tourismka, daartii maxaan ku rahday Sayidka ee banka Qoraxay ku taalay, goobaha macnaha taariikhiga ahaa ee deegaankeena uu leeyahay oo dhan. Agency waxaan samayn doonaa macnaha ama la samayn doonaa tour agencies. Qofka marka uu yimaado xaggan, bibliography, macnaha full information waxaa la samaynayaa xogaha deegaanka iyo goobaha taariikhiga iyo waxoo dhan ku yaaliin. Taa waxay suurta gelin kartaa markaa in muddada toddobaadka waxaan ku sugan yahay in radiuska ugu muhiimsan waa waqti waxaa kala socotaa infrastructure deegaanka uu isku xidhan yahay, in uu soo arki karo maxaan ku rahday goobaha taariikhiga ee deegaanka uu leeyahay. Taasna waxay ahmiyad gaar u siinaysaa xarunta dalxiiska Shabeelle. Qofka soo booqday waxay noqonaysaa qof deegaankii oo Soomaalida dhan soo booqday.